Isku soo noqod wacna qaarta meel walba joogto, oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doono guushii weyneed ee kooxda Paris ay ka gaartay Stade Rennes, xilli wiilka reer Faransa Kylian Mbappe oo fakiyey daqiiqadii 90aad xilli uu caawimaad ka helay Messi. Paris caawa waa lagu adkeeyey, laakiinse way fakadeen ugu dambeyn. Mbappe ayaana goolkii guusha u dhaliyey Paris. Ciyaartoydii waaweyneed caawa waa wada ciyaarayeen, laakiin markii laga reebo Neymar Jr oo isagu aan ciyaarin ciyaartan, laakiinse Messi, Mbappe, Verratti iyo ciyaartoydii waaweyneed Di Maria way wada ciyaarayeen. Parisna hal gool oo dirqiga ayay kaga badiyeen kooxda Stade Rennes, xilli Mbappe laba gool laga diiday. Marka Paris caawa way fakadeen xilli ay sugayso ciyaarta adag ee Champions League ay wajahayaan kooxda cadcadka ee Real Madrid. Paris caawa way fakadeen, wayna raaxaysteen. Haddii aa muuqaalka shanoola garay kanalkan, subscribe noo saar.